Waxaa dhowaan soo badanaya filimada ay soo saarayaan Soomaalidu. Dhowaan ayay ahayd markii lagu soo bandhigay Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho filimkii ugu horreeyay ee burburka kadib. Sidoo kale filimka Xaaska Xabaalqodaha oo isagu ku guuleystay abaalmarinta dhowaan ayaa usbuucan waxaa Muqdisho lagu soo bandhigay. Haddaba isaguna horudhaca filimka Ayaan Leh oo saameyntiisa ay iska kaashadeen sharikadaha Home Connect iyo Rio Films. Haddaba waxaa Muqdisho khadka toos ugu jira Axmed Faarax oo ah film director ama soo saare film. Axmed, soo dhawow. Sida aynu ku hordhaca ku arkayna, waxaa laleeyahay filmadii dhalinyarada Soomaalida ama Soomaalidu sameynaya way soo badanayaan, adiguna waad ku dhex jirtaa. Sidee baad u aragtaa in ma soo badanayaan? Xaaladdu waa sidee markaad qiimayso?
Waa mahadsan tahay, walaal. Filmaanta waa ay soo badanayaan, dhallinyaradiina waxay taagan yihiin wakti hadda xaadirka ah social mediadii aada loogu batay, aflaantiina Turkida ha noqdaano ama Indida, telefishinada kusoo badanayaan. Marka waxaa jiraan sheekooyin badan oo waddanka ka dhacaya oo cid taabatay aysan jirin. Haddaad eegtid caalamka intiisa kalena, waxaa laga soo daayaa aflaan lagu saleeyey sheekooyinka waddanka dibadda oga baxo oo sida badan wararka ay yihiin. Marka dadka dibadda filmaan way naga samayn karayaan, laakiin yaa diyaar u ah inuu Soomaalidii sheekadeedii sheego? Waddan kastana dee sheekadiisa isaga ayaa sheegi karaa. Sheeko walba waxa ay leedahay laba dhinac. Marka dadka kale hadday dhinaca kale sheegaan, waa inaan annakana dhinacayaga ka sheegano. Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxaa ka dhacay wax aad u fara badan. Meel walbo aad istaagtidna sheeko ayaa jirta. Qof kastoo Soomaaliya oo aad la hadashidna sheeko ayuu kuu hayaa. Magaaladan Muqdisho haddaad tugtuga raacdid, inta yare aad saaran tahay waxa uu kuu sheegayaa sheeko aad is leedahay wayba ka weyn tahay fictionka aflaanta kaleeto ee sanadaha laga soo fikirayo. Marka tillaabadaad qaadid, waardiya haddaad la fadhiisid, sheeko kuu sheegaya. Marka waddankaneeto waxaa jiraan sheekooyin aad u fara badan oo in la sheego u baahan. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray shaleemo. Soomaalidana waxaa magacaas shaleemo ayaa waxaa taboo yara noqotay, laakiin hadda guri kasta waa shaleemo, guri kasta dhalaa taala, waxaa laga daawadaa aflaan. Marka dhalinyarada hadda waxa ay doonayaan inay sheekooyinkooda ayaga sheegaan. Filinka Grave Diggerna hordhac u ahaa. Waktigana momentum ayaanu haysanaa Soomaalida oo laga hadlayo aflaanteeda. Marka waa waktiga ugu habboonaa oo aanu isleenahay aflaanta caalamka aan la qaybsano sheekooyinkeena.
Waa sax haddii aynu eegno, laakiinse soo maaha sheeka iska sheegun maaha, dee qalabkiibaa loo baahanyay, khibraddii. Filimkan imika aad sheegaysay, Xabaalqodahoo kale, dee soo maaha filim waddan weyn oo Yurub uu maalgeliyey oo hawshiisa wado?
Filinka Ayaanle maal badan ayaa galay, juhdi badan ayaa galay. Waxaana iska kaashaday shirkado Soomaali ah. Xalaytoole xafladda aan soo bandhignay waxaa joogeen bangiyo, waxaa joogeen dad badan oo ka socda muxuu ahaa businessyada waddanka. Marka lama dhihi karayo keliya, waxaa loo baahan yahay inay Soomaalida fahmaan inuu waxaan yahay business lacag badan laga samayn karayo, Soomaalidana ay malaayiin tahay, oo marka aad laba shimbir hal dhagax ku dili karaysid, adigoo dhallinyaradii shaqo u samaynaysa, sheekayadeena sheegaysa, caalamkana ay ka arki karayaan dhinaca kaleeto Soomaalida.
Waad mahadsan tahay.